Wasiir, waxaad doodaadina ku jirtay hore marar badanna loo sheegay in saldhigga military aan lacag laga qaadayn sanadla ah, laakiin mashaariic horumareed lagu qabanayo. Mashruucii horeeyey inuu noqonayo waddada isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale. Mashruuca Berbera Corridor waxaa loo yiqiinay inuu yahay waddo madax bannaan oo waddadeena kale ka duwan. Ayaan dhawood waxaa la dhex dhigay inuu noqonayo waddadeena oo la kabkabayo oo la yaro ballaadhinayo. Negotiationkaa ku jirteen ma waxaa kula heshiiseen oo dekeda military baseka inoo siiseen in waddadeenu laynoo ballaadhiyo, mise waddo madax bannaan bay?
Guulada aad buu mahadsan yahay, waa su-aal aada u fiican. Dowladda Imaaraadka Carabta saldhiggii military aynu siinay waxa ugu miisaanka weyn, ugu qiimaha badan ee ummad ahaan aynu macaashnay ee siisanay waa waddada. Hadday dekeddaasi noqoto bilaa waddo, 442-ka milyan DP way gelinaysaa, faa'iido male. Waa ceelaad qoday oo dar looga soo arooraba iyo waddaba aan lahayn. Sidaasaanu arkayna DP World waddada de inooma dhisay, dekedaynu ku heshiinay. Marka waa waxa weeye dowladda Imaaraadka waxaanu ku heshiinay in waddo cusub laynoo sameeyo. Markii farsamadii la galay ee shaqadii la gudagalay, waxaa soo baxday in muxuu ahaa waddada hadda la samayn doonaana, waxaan u xaqiijinayaa bulshada Somaliland inay waddo cusub tahay. Berbera Corridor waddada hadda la dhisi doonaa, sidii wasiirka gaadiidka cirka iyo muxuu ahaayey uu sheegay Cabdilaahi Abukor, waa waddo cusub, maaha kabkab, waa saxaya, waa waddo cusub. Laakiin waxaa loo arkay maslaxad in waddadan la qaado qaybteeda sano oo dhan laga faa'iidaysto, muxuu ahaayey foundationkii hore waddadu halkay maraysay, waayo meelo fara badan deegaanka u dhexeeya Berbera iyo muxuu ahaayey Hargeysa badankiisu waa buurale iyo dooxyo. Waxaa la arkay xilligii de Ingiriiskana waa la sameeyey, xilliyadii dalkii Soomaaliyana waa la sameeyey, meelo badan oo loo duwo waddo cusub laga sameeya inaanay jiri karin baa la isku qanciyey. Farsamo yaqaanadii Somaliland iyo Imaaraadku waxay isku raaceen in waddo cusub oo meel kale laga sameeyaa ay dhib badnaanayso. Sidaa darteed waddadan waddo cusub laga dhigo oo la qaado oo meelaha ay ka daacday dhammaanteedna dib loo dhiso, xataa foundationkeeda. Dee war waa waddo cusub bay noqonaysaa. Aan saxo, aan naaxiyo. Madaarka Cigaal International Airport, wasiirkii duulistaan ahaa, dhabbaha maanta laga sameeye laga duulaa waa dhabba cusub, haddana wuxuu ku qotomaa foundationkii hore ee Ingiriisku inoo sameeyey 1958. Foundationkii waxaa la qaaday layeradii hore oo dhan, layerkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Foundationkii baa loo tegay, dhagaxii baa dib loo habeeyey. Waar waddada meeshay maraysaa laga faa'iideynayaa, foundationkana wixii ka nool waa laga faa'iideynayaa. Marka waa waddo cusub, sidaasaanu ku heshiinay, waana sidii wasiirku sheegay.